Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa fadhigii ay yeesheen maanta waxay kaga doodeen xisaab xidhkii miisaaniyad sanadeedka 2016-ka. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa dood iyo falanqayn ay soo jeediyeen kadib waxay ku baaqeen in golaha wakiilada la hor keeno loona yeedho hantidhowraha guud ee qaranka oo ay sheegeen inuu gebi ahaanba gabay shaqadii qaranka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Tigana caybuu ku yahay iyo fadeexad qarannimada Somaliland. Dastuurka Somalilandna dee maalin walba inaynu inagu cid kale ha dumisee laabta kaga tubanno maaha. Ha lana celiyo fadeexadda intaa leegna, xilliga la keenay hadday tahay, waktiga hadday tahay, supplementary documents hadday tahay, wax dhammaystiran. Hanti dhowrahan qaaligaa ee ayaamahan idaacadu aada u buunbuuninayeen ha la hor keeno golaha.
Xisaab xidhka waxaa laynooga baahan yahay inaynu hubino inay soo baxday. Xisaab xidhka waxaa laynooga baahan yahay wax kastoo kharash ah oo baxay in aynu hubino siday u baxeen iyadana. Sida caadada ahayd ee hanti dhowrkuu la bartay golahan waa figures halkaa imika ku qoran. Waa laba laba ugee, waa sideed sideed ugee, waa intaasaa baxday, waa intaasaa baxday, waxaasaa ku qoran. Say u baxday kuma qoran, waa inagu ceeb. Horena ceeb bay inagu ahaan jirtay. Xeerkii hore ee aan xusuusanahay waxa uu si cad u dhigayay in golaha la hor keeno oo uu soo raaciyo waxay ku baxdo documents ah. Ka baatroolka ku baxay ama ha yaraato ama ha badnaato, laakiin xaq baynu leenahay oo gulu xaq buu leeyahay waxa baatrool ku baxay in la caddeeyo documentkii petrol stationada ay kaga qaadan jireen, mushaharada warankay ku qaadan jireen, in documentska noocaasa aynu caddayna ku qoran. Halkan warbixinta waxaan ka arkayaa in aynan miisaaniyadda ay guddidu caddaysay miisaaniyadda siday doonaynay in aanay u bixin. Sida keliya dowladda imika aynu ku caawin karnaa cusubay jirtaa, sida keliya annagoo xisbi Kulmiya aanu habi ku noqonayna waxa weye waa guddi golaha loo magacaabo oo ka baxda oo baadha oo wasaaradu tagta oo khasnada doonta oo lacagahaasi meesha mareen halkan ku soo celisa baan qabaa guddi.
Waxaan anigu raacsanahay xildhibaanadaa hore say u yidhahdeen hanti dhowraha guud ha loo yeedho, waxay naga baxayaana ha noqdo dee waxaynu meel ku tiirinay ee arrinaynu bohabohayna unyay noqonin. Aad iyo aadna u mahadsantihin.
Anu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aanay xisaab xidh cad oo documentiskii ay waxaan ku baxeen ama ku xaroodeen aan lahayn, inaynu u yeedhanno hanti dhowraha oo aynu weydiinno si aynu u kala ogaanno waxaan inay legal ku baxeen oo ay dhab yihiin iyo in figure laynoo soo qorqoray oo aanay jirin inaynu ogaanno ayaa muhiima. Waana ka baxay.
Si aynu uga boganno oynu dabeeta ugu dhiiranno qaladaadkay la galay ee aynu horena u marray iminkana marayno, aynu isla qaadanee oo aynu kuwa dambe ku dhaqnee. Lama marinin xeerarkii aynu ansixinay, kani wuu ka soo gaadho in la mariyahay hadday kuwa hore ka baaqdeen. Markaa waxaan anagu leeyahay xeerarkaynu samaynina aan ku dhaqno, bal intaa aan yaro muujina inoogu yara ninkii xeer hantidhowrka guud ahayo wixii su-aalaynu hayna aan weydiino.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.